Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawda nala socota. Halkani waa Hadhwanaag News, oo marka aad soo booqataan boggaanu internetka ku leenahay ee hadhwanaagnews.com aad kala socon kartaan wararka iyo warbixinaha kala duwan ee aanu idiin hayno. Daawadayaal, maanta waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seeda. Wasiirka su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu warbixin kooban inaga siiyo waxyaabihii u qabsamay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa howlwadeennada Hadhwanaag News oo igu soo booqday xafiiska wasaaradda. Runtii su-aasheeda weydiisay haddaan ka jawaabo, weli bilow waanu ku jirnaa haddana wasaaradda beeraha, oo hadda unbaa de waa ka roobka inoo da-ay. Beeraha waa laba qaybood, oo waa qaybna waa qayb beer biyood, qaybna waa qayb roobaad. Marka qaybta biyuhu, beer biyoodtu, runtii waan kormeer baan lixda gobol Somaliland baan kusoo maray. Aad bay dadka shacab weynaha reer Somaliland ee dhinaca beeraha biyoodku aad bay u dadaaleen. Wasaarad ahaanna anaguna wixii awoodeyda waanu meelaha qaarkoodna waanu caawinay, meelaha qaarkoodna waanu sugaynaa inaanu wax gaadhsiino, waan caawin doono insha Allah. Waxyaabaha ay dadku inta badan ka cawdaan xagga beerbiyoodana waxaa ka mid ah tababarada iyo siidharka waddanka imanaya iyo waxaasoo dhan. Marka wixii oo dhan waan insha Allah wixii awoodeyda waanu wadnaa. Beer roobaad iyo iyaduna inoogu soo inoo soo hadda inoogu soo biirtay, oo runtii iyadna u baahan in hawsheeda taana muxuu ahaay hadda aynu ku jirnaa. Oo waxaad ogtihiin miisaaniyadda waa markii ugu horreysay lanoogu daro wax soo saar. Marka saddex nooc, saddex qaybood baa noogu jira, saddex mashruuc baa noogu jira: waa Wajaale iyo Xaaxi iyo beer. Saddexdaasaan insha Allah tacaala haddii Alla idhaahdo doonaynaa inaanu beerno sanadkan maanta ah. Marka waxaanu bilownay iminka bankii Wajaale ay cagafyada ku jiraan oo ay ilaa iminka socda. Maanta 4 cisho iyo banka socdaa. Marka dee banku ma dhammaanayo, waa 5600 hektar, laakiin waxaan istaraatiiji ka dhiganay, saan hore u sheegan, inaanu 1000 hektar sanadkan beerno, 500na marka dambe ku darno. Ado ilaa 1500 baan ayaan istaraatiiji ayaan ka dhiganay wasaarad ahaan. Marka waxaanu doonaynaa wadankan inuu intuu xagga cuntada inuu isku filaash ka gaadho. Bilow baan iminka kolkaa ku jirnaa insha Allah. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa inay xagga roobkan Ilaahay insha Allah inoo liso si tacabkayga aanu u khasaarin ka wasaarad ahaan.
Waan arkay oo dadkuna way arkeen banka Wajaale oo la beerayo, weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo adiga iyo mas-uuliyiin kale aad beereysaan. Bankaasi ma cid gaara leh mise xukuumadda gacanta ku haynayso tacabka lagu beerayo iyo wax soo saarkaba dadka deetana hadhowta loo qiimo?
Banka Wajaale waa asset, waa dhul dowladeed weeye. Marka wasaaraddu markay beerto insha Allah wixii kasoo go'a waa kayd baanu ka dhigi doonaa insha Allah. Abaarahan inagu soo noqnoqoyo, emergency gaaladu tirahda, inagu waa inaynu isku filaasho gaadhno ayaan doonaynaa. Marka markay wixii kasoo go'a kayd baa loo dhigi doonaa, meelaha kolba ay dhibaato ka dhacdaana lagu caawin doonaa insha Allahu tacaala. Oo waxaanu doonaynaa wadankan inuu yeesho kayd raashin oo isagu leeyahay. Marka waxaana beernaa waa dhowr shay: haruurka oo saddex noocaan beernaa, iyo galleyda iyo digirta iyo sinsin, intaasaan beernaa. Waxaan ku tali jira haddii Ilaah yidhaahdo muddooyinka imika soo socdaana haddana inaan ku dari doono qamadigan, inaan beeri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka siaad ogtihiin wadan walba wuxuu wadanku yahay wax soo saarkiisa iyo raashinka dalkiisa kasoo baxaysa inuu cuno. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka maarano wax dibadda inooga imanaya, ama ha noqoto khudaarta ama ha noqoto raashinka la qutee. Sidaa darteed waxaanu bilow u noqonaynaa inaynu bilowno in wadankani uu helo, dadkiisu ay helaan raashin ay iyagu beerteen, dabeedna ay cunaan. Marka soo saarka waxaanu ku dari doonaa in la isticmaalo raashinka laftiisa, waayo dadkeenu raashinka caafimaad ahaan buu u fiican yahay, jir ahaan buu u wanaagsan yahay. Taa lafteeda inaynu insha Allah dadku ay il dheer ku hayaan baanu rajayn doonaa insha Allah.
Somaliland dadkeedu waad aragto waa xoolo dhaqato, oo inta badan beeraha waxaa laga yaabaa deegaano gaar ah inay beertaan. Sidee bay markaa dadka dhex marteen gobolada iyo deegaanada kala duwan aad soo dhex marteen dadkii xoolo dhaqatada ah, sidee bay u fahmeen in ay beera qotaan isla markaana ay tacabka iyagu dhulka kala soo baxaan?
Isku xidhan yihiin beeraha iyo xooluhu, waayo iminka anagu banka Wajaalan hadda beerayno, markaanu intaas oo 1000 hektar beerno waxaa kasoo go'aya raashin, haddana waxaa kasoo go'aya caleentii ama cawska xooluhu cunayeen. Marka xooluhu kama maarmayaan iyo beeruhu ma kala maarmaan. Dalkeena runtii way jiraan meelo qaarkood deegaanku aanu qodaal jirin, laakiin xoolo dhaqato way jiraan. Marka waxaan ku dadaali doonaa dhul beereedka, waxaan kusoo shuruuciisa gacantana ku haynaa insha Allah inaan soo waanu wadnaa.
Wixii dhul beereed waxa la yidhahdaa waa inta la qodo, inta kalena waa xoolo daaqsimo. Marka in seerayaasha la soo celiyo, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, saddexda wasaaradood isku shaqaanu nahay. Marka waanu isgarabsanaynaa saddexda wasaaradood. Waxaanu rajaynaynaa inaan saddexda wasaaradood si siman u wada shaqeyno oo si garba siman u wada shaqeyno, si waayo xooluhuna waxay u baahan yihiin muxuu calafkay u baahan yihiin, dadkuna raashinkay u baahan yihiin, deegaankiina inuuna xaalufin baa loo baahan yahay, deegaanka in la ilaaliyo. Marka waxa weeye waxaasoo dhan wayna waafajinaanu doonaynaa. Marka dhulkii deegaanka ahaa ee dhulkii dhul daaqsinka ahaa ee in daaqsinkiisa loo daayo, dhulkii beeraha ku habbooneen in beerihiisa loo daayo, taasaan insha Allah ka wada shaqeyn doonaa aniga qolada deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha.
Haddii aanan khaldanayn, wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi oo maalin ka hadlayay xarunta wasaaradda beeruhu wuxuu sheegay in waqtiyadii hore ee wasaaradda beeruhu miisaaniyaddeedu ahayd mid aan la jaan qaadi kareen horumarka iyo muxuu ahaye waxa la doonayo. Imaka miyay ka duwantahay miisaaniyadda oo waa loo kordhiyay mise waa halkeedin bay taagan?
Miisaaniyadda imika waa loo kordhiyey wasaaradda beeraha oo dhinac laba dhinac baa laga kordhiyey. Mashaariic weyn ugu jirtaa shaqaalaha wasaaradda runtii iyakana gunayaal baa waanu sameynay intaan imika imida, insha Allah oo usoo bixi doona. Marka dhinacii moralka dhalinyarta shaqaalaha wasaaradda oo rag aqoon-yahan oo badan joogaana moralkoogiina kor baan usoo qaadnay. Mashaariicina way noogu jirtaa runtii. Marka loo eego miisaaniyaddii hore wasaaradda maalinta anuu la wareegayay imika isku mid maaha. Marka imika mashaariicda way noogu jirtaa. Waxaan rajayn doonaa sanadba sanad ka dambeeya haddii imika wax soo saarkaygu aad u wanaagsanaado oo aan ku guuleysano bilowga aan wadno imika, haddaan ku guuleysano, waxay iyaduna ku xigi doontaa inaanu sanadka dambe insha Allah mashaariicdaasi dee annaga laftayadu raashinkaas soo go'aya wuxuu noqonayaa dakhli dowladda soo xireed buu noqonayaa wasaarad ahaan. Marka wasaaradda waxaan doonayaa wasaarad dakhli soo gursisay inay noqoto oyna muxuu ahaaye kor u soo kacdo. Marka runtii waxaan is leeyahay iminka wasaaraddu halkay taagantay, halkay markii hore taagnayd kor bay u soo kacday.
Waqtiyada uu soo go'ayo raashinka iyo muxuu ahaye beeruhu ayaa dibadda laga keenaa raashino kala duwan oo WFP iyo hay'adaha kale caalamiga ah ay soo waaridaan. Sidee baad uga hortegaysaan in dadku ay isticmaalaan raashinka ka soo baxa dalka?
Runtii taa arrintaa dhowr jeer baan ka wasaaradaan ka hadalnay. Waxaanu insha Allah ku dadaali doonaa saraca dalka ka soo go'aya inay dadku isticmaalaan. Hay'adahana waxaanu kala hadalnay in saraca dalka ka soo go'aya ay iibsadaan oo ay dhaqaalihii dalka sida shaqa abuur loo sameeyo. Hadda imika waxaan beeraynaa hadhuudh iyo galley. Galleydu imika dibadda inooga timaadaa oo waxaa jira inama dhalinyaro reer Awdala oo digaag dhaqay, dabeedna galleyda Yaman bay ka soo iibsadaan. Galleyda wadankana galleyda aad bay uga baxaysa. Marka waxyaabaha inaga mushkiladda inoogu ah wixii dalka soo waxay dibadda ka iman saan waxaa uga hortagno. Hadda banka Wajaale galley badan baan ka beeri doonaa. Marka waxyaabaha dadku dibadda ka soo iibsadaan dalka gudihiisa laga iibsanaya, dhaqaalihii wadanku marka kor buu soo kacaya. Marka waxaanu rabnaa hay'adaha laftooda waanu kala hadalnay in raashinka dalku markuu soo go'ayna raashinka dibadda kaayna ka keenin, laakiin kan dalka inay iibsadaan, waayo waxaa jira meelo badan oo hadhuudhka yaallaa jira. Marka in kaa la iibsado, kaa in la iibsadana waxaa dadka aan ku boorinayaa inay raashinkooga isticmaalaan soo suuq u yeesho.
Waqtiyada roobabku ay da'aan dhulka waxaa ka dilaaca jeexjeexyo, isla markaana jeexjeexyadaas waxaa laga yaabaa inay beerihii iyo dhulkii daaqsimeedkii iyo carro guur iyo ay sababaan. Arrimaha caynkaas iyaga ma idin qorshaysanta inaad wax ka qabataan meelaha aad ku aragteen?
Noo qorshaysay, waxaa noo qorshaysan mashruuc iminka qolada Jarmalkuna siisay oo dooxa bija la yidhaahno ka bilownay oo hadda uu socdaa. Maalin dhow haddaad doontaan in layna geeyo. Marka mashruucaasi aad buu u fiican yahay. Mashruucaasi waa dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Marka runtii dhibaatada ugu weyn maanta Somaliland haysata ee aanu iminka aanu markaan wasaaradda iminka aan dareemayo ee u baahan weliba inaan wax ka qabano waa number one waxa weeye ilaalinta dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Marka sidee biyaha loo ilaalinaya? Biyuhu waxa weeyaan iminka roob baa inagu da'ay, roobkaa inagu da'ay dhammaan biyihii badday galeen. Marka dooxa halkan oo aan tusi doono waxaanu ka wadnaa in la qabto biyaha. Biyaha hadda iminka dooxa Arabsaya iyo Agamsaya socda, dusha sare waxaa ka socda bixidheennadii baa soo wadnaa. Dabeedna waxaa iman doona sanadadan soo socda, haddii Ilaahay na gaarsiiyo nabad qabno, in dooxyada biyaha socda ay noqdaan biyo durdura oo miyira oo socda oo daadkii badnaa ee baabuurta xidhi aanu jirin markaan dusha ka qabanno. Marka waxaanu rabnaa si looga faa'iidaysto biyahan socda inaan samayno inaan biyaha xidhno. Marka kaasina uu noo bilaabmay. Mashaariicda imanaysa oo dhanna waxaan focus ka saari doonaa wasaare beer ahaan inaan awoodeyda dhan isku geyno sidii biyahan dalka ee socda ee dooxyada aan u qaban lahayn, waayo nabaad guurka ciiduna wuu joogsanaya marka biyaha la qabto. Marka taasaanu ku dadaali doonaa, wayna socotaa, waana layna soo tusi doonaa.
Waxaa jira shinni laga soo waarido meelaha Ama qurbahoo kale ama meelo kale. Ma u baahantihin in shinidaasi dalalka kale sida dee muxuu Etoobiya oo kale ma uga baahantihin mise kala soo degteen wax shiniyo?
Laba wadan baan isku shininahay oon isku cimiladeennuna isku dhowdhowdahay. Markaanu qiyaasnay waa Etoobiya iyo Kenya labadaaba, laakiin haddana labadaba iminka waan tijaabinay. Markay noo timaado maalin dhaweyto ayaanu qoraal ka soo saaray ku meel gaadha ilaa intaanu muxuu ahaayey si aanan shinidan gobol waxay noo yimaada siirar badan baa inooga yimaadaa dibadda, siirarkaa dibadda inooga imanaya iyaguna wasaaradda soo marin bay tegi jireen. Laakiin hadda iminka qoraal baanu ka soo saaray, qoraalkaas si fiican buu go'aankaygana si fiican buu suura galay. Siir kastoo dibadda inooga imanaya wasaaradda lasoo mariya, wasaaradda eegta oo leebkeega ku eegaysa. Dabeedna wasaaraddu markay aragto hadduu dalka siirkaasi muxuu ahaayey ka bixi karana waanu sii daynaa, haddii kalena waanu iska joojinaa. Taana awood badan baan samaynaa, waayo waxaanu aragnay maridii aan gobollada dalka oo dhan soo mariyey baan waxaan ku arkay meelaha tamaada laga beero inay sanadka dambe kasoo baxayn halkii tamaadii geedkii imika laga beeray mar labaad geedkii inuu meesha kasoo baxay. Taa markaan weydiiyana dadku waxay u qaaday inay tahay siirka dibadda ka imanaya. Markaa siirkii dibadda nooga imanayay control baan imika u samaynay. Dabeedna markuu halkan soo markuu dalka yimaado ma ilaa wasaaradda lasoo mariyo oo ay tayadiisa aan eegno, oo waayo wasaaradda waxaa jooga rag badan oo dhalinyaro oo khubaro u leh oo aqoon badan u leh. Laakiin markii hore aanay muxuu waxay jaantaan wadhan iska ahaan jirtay. Marka waxoo dhan waan xakameeyey, wasaaradda lasoo maraa. Marka cidda siirka markaa cimiladeena ku baxayan waynu sii daynaa, siirka kalena waan iska joojinaa. Marka taa go'aan baan ka soo saarnay, go'aankana si fiican buu u dhaqan galay.
Waxaa tahay wasiirkii beeraha Somaliland, waxaanad ahaan jirtay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani. Hore waxaad ahaan jirtay guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga UCID. Hadda wasiir baa tahay, Kulmiyana waad ku jirtaa. Dadka qaar baa aaminsan in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ka dambeeyey inaad wasiir noqoto. Maxaad is leedahay waad ku heshay xilka wasiirnimo?
Horta dee aniga professorkuna ima keenin, cid kalena ima keenin, suldaanna ima keenin, caaqilna ima keenin. Runtii waa run oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani baan ahaa. Xisbigaa markii dambe aan isqabanay dee siyaasadda waa lagu kala afkaar duwanaan karaa. Runtii dee xisbiga Kulmiyaan soo galay, xisbiga Kulmiya kambeynka baan ka qayb qaatay. Dabeedna waxaan jaanis u helay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu igu soo daro golihiisa wasiirada. Marka waa fikir madaxweynaha ka yimid oo inuu igmado golaha wasiirada aan ka mid noqdo, weliba anuu hooyey magacaabo wasaaradda beeraha oo aan isleeyahay waa aqoontaadii unbaa lagu magacaabo, waayo dee waxaan ahaan ka soo jeedaa qoys beeraleya oo ilaa iminka ilaa sanad walba ay beerteeda aanu aan qoto. Marka qoys beeraley aan ka soo jeedaa. Sidaa darteed shaqadii aan lahaaba madaxweynuhu eegmaday, laakiin cid haba yaraatee dabada iga riixday iyo cid muxuu ahaaye aniga i waday oo wasiirnimada ii wado madaxweynaha igala hadashay ma jirin. Madaxweynuhu sidaad horeyba u sheegay isaga ayaa golihiisa wasiirada soo xushay. Charles baan u helay runtii inaan ka mid noqdo wasiirada, weliba wasiiradda beeraha la ii dhiibo. Dabeedna dee iminkana xilka la ii egmaday inaan kasoo baxo oo aan mas'uuliyadda ay saaran kasoo baxo. Weliba dee chance oo haysta maanta wasaaradda beeraha oo runtii ah wax soo saarka dalka inaan wasiir ka noqdo. Dabeedna halkaa chance iga banaanaya inaan dadkaygii intaan joogo insha Allah Ilaahay igu gaarsiinayo si daacad ugu shaqeeyo, wax taariikhda ii galan aan ka tegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadkii ay xoolo ka baxeen ee abaartu ay saameysay, waxaa u ballan qaadeen inaa u qodaysaan beero oo qofkii qof kasta oo markaasi isaga ay xoolo ka baxeen. Hawshaas halkeedin maraysaa?
Waxaanu la soo wareegnay 27,000 oo saacadood, waa 9,000 oo qoys oo dadka danyarta ah. Waxaanu kala soo wareegnay guddiga kasoo kabashada abaaraha, sheekha igu wareejiyey, Sheekh Khaliil ayaa igu soo wareejiyey. Marka 27,000 oo saacadood waa 9,000 oo qoys oo 3 saacadooda. Marka taasi gobolada dalka oo dhan way ka socotaa iminka, gobol walba way ka socotaa, gobol walbana cagafyadu waa ku jira. Dabeetana system wanaagsan baanu u samaynay gobol kasta iyo degmo kasta oo ay hadda 9,000 oo qoys waa loo qodayaa saacadii 3 saacadood, wayna socotaa. Ciddii markaa sanadkii hore dadkii danyartii lasoo qoray bay ahaayeen, markaa sidoodiiba iminka saacado ugu jiraan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii roobka Ilaahay siiyo in sanadkan soo socda wax soo saarka Somaliland.
Xisbigii aada hore uga tirsaneyd ee Waddani waxaad muddaa inuu khilaaf ka jiro oo xogeeyihii iyo koox wataa waxay yidhahdeen waxaana garab, guddoomiyihii iyo xisbiga qaybtii kalena waa garab. Arrimaha caynkaasa sideed u aragtaa?
Horta kolleyto dee xisbiga Wadani waa xisbi muddo badan aan anigu dee kasoo wada shaqeynay buu ahaa, laakiin iminka runtii khilaafka gudahooga yaala waxay ahayd guddoomiyuhu inuu xisbiga inuu isagu gudahooga ay xaliyaan oo ay wada tashi iyagu sameeyaan oo iyagu gudahooga isa saxaan.
Uman soo jeedin lahaa. Aan waxaan lahay dee kala tegna sheeg sheegana hadhan weeye.
Wasiirka warfaafinta Somaliland buug uu qoray ayaa jirto, isna dadku ay aada uga cabanayaan. Waxaana tahay wasiirka beeraha Somaliland oo wasaaradaha eeda ah ama imika dee ugu doorka roon dalka ayaad wasiir ka tahay. Buuggaas iyo muxuu ahaye cabashada dadka soo yeedhisa iyo saaxiibka Guri Barwaaqo, iyaga maxaad ka odhanay?
Dee horta buugga hadaleyntiisa saxaafaddu baan ka maqlay, dadka cabanayo badanna waan maqlay runtii arrintaasi. Laakiin waxay ku xidhan tahay de kolley inuu wasiirtu hadduu khalad ka dhacay isaguna isa saxo, dadkuna ayna inta badan dee waa haddii ayna hadalka kor u qaadinoo talo odaynimo lagu eego unbay ku qurux badan tahay. Taas kolley intaasaan ka bixi lahaa.
Roobka dalka ka da'aya waxaa la sheegaya inuu yahay kii ugu badnaa haddii aanan khaldanayn. Haddii aad qiyaas samayseen, ma isleedahay wuu roobkii dalka ka da'ay hore uu ka badan yahay?
Kolta kolley roobabku way noo sii socdaan, saadaasha hawada subax walbaa lay keenaa inta meelood ka da'ayo, waana wax gacanta Ilaahay ku xidhan. Laakiin waxaan u malaynayaa sanadkan maanta wuxuu u egyahay barwaaqo u egyahay inuu roobka inoo sii socon doono. Roobabkuna dee way noo waa bilow la dhow, waxa weeyaan gugii oo dhan baa inoo hadhay, karantii roobkii habeenka di'i jiray xitaa wuu hadhan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan maanta inuu wadanku noqon doono inuu roobka haddii Ilaahay saa inoogu wado, inaguna aanu beer ahaan, anaguna wasaarad ahaan aanu dadaalno inaan waxun ku filnaan doono insha Allah, oo halkii hore aan kor uga soo kici doono haddii Ilaahay.
Hore waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenkii muxuu ahaye xisbiga Wadani, markii dambena waxaad ku jirtay siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye siduu usoo bixi lahaa u loolamayay. Wasiir, howlahaaga imika iyo waktigaa hore markaad isbarbardhig ku samayso fursadaha aad hayso, ma is leedahay imika culays baa ku saaran mise waa sidii hore?
Kolka horena guddiga ku-xigeen xisbi baan ahaa, xisbi mucaarada, madaxweyne ku-xigeen u socda. Haddana waxaan ka mid ahay golaha wasiirada. Wasiir imikana shaqadii loo egmaday runtii intii awooddiisa inuu qabto dooniyun baan raba baan ahay runtii. Marka insha Allahu tacaala kolba halkaad joogto mas'uuliyaddeeda inaad ka soo baxdo si daacadda dalka ugu shaqeyso, waayo mar walbana waxaad tahay dee mas'uul baa tahay. Marka kolba shaqada halkaad ka hayso inaad ka soo baxdo baa waajiba. Marka ta maanta saaran waxa weeye tii gudoomiye ku-xigeennimadan ka nimidnay, waa tii wasaaradda beeraha. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan dadaal badan samayn doono wasaaradda beeraha, aan haddii Ilaahay gacan qabto oo roobka inoo da'o aan dalkan aan gaadhsiin karno ka wasaarad ahaan inuu raashin soo saaro. Dee waana sanadkii ugu horreeyay, waa tijaabana annaga lafteeda iminka nahay, laakiin hadda waqti badan sanada ka dambeeya, sanado ka dambeeya wax soo saarka uu sii kordhi doonaa haddii Ilaahay xagga roobkana inaga caawiyo oo roobka inoo da'o. Insha Allah waanan jecelahay wasaarad ahaan tiimkayga wasaaraddu inaan dadaal badan sameeyo.
Waktigaa hore ee Wadani aad ku jirtay waxaad doonaysa inaad noqoto musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani. Sidaa u dhacdayba xisbiga waad ka tagtay. Kulmiye oo aad ku jirto ma wasiirnimo baad kusii eekaanaysaa mise musharaxii iyo madaxweyne ku-xigeenkii intaba waad doonaysaa?
Imika shaqada wasiirnimadan ku ekaay, wixii dambe markuu yimaadaan ka jawaabi doonaa.
Fariintaada ugu dambeysa ee jeceshahay inaad dadka reer Somaliland ee xoolo dhaqatada ee beero falatada aad kaga tegaysaa maxay?
Shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan waxaan ku boorin lahaa inay deegaankana ilaaliyaan oo xoolo dhaqato, maadaama deegaanka waa laga maarmaan, deegaankana ilaalsadaan. Wixii dhulbeereed ku habboonna dhulbeereedka loo daayo, wixii dhuldaaqsimaha ku habboonna dhuldaaqsima loo daayo. Dadkuna dadka beeraleydana waxaan ku waaninayaa maanta roobkii waa ka da'aya in jaaniska roobkana laga faa'iidaysto, in deegaanada beeraha ku habboon ee beeraleyda nin walba, ama ha noqoto beeraha khudaarta ama ha noqoto beeraha wax soo saarka raashinka, in reer Somaliland ay maanta gaadhaan inay dalkani aanu meel ku gaari karin inay cuntada dibadda uga timaado, khudaarta dibadda uga timaado. Marka labadaaba in dalkeenu isku faalasho gaadhaanu doonaynaa. Marka taas ayaan ku boorinayaa inaan gacanta isku qabsano.
Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa waraysigii gaarka ah ee aanu la yeelanay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seeda. Intaan waraysigaasi mid lamida ku kulmi doono, waa Najcadan Unaaye iyo Axmed Yare oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.